Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Alhamdulillah, thumma salatu ala Rasulillah wa ba'd. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aad maqlayseen, waxay ahayd inantaa yar Ixsaan Maxamed Ibraahim Cawad. Waxaa dhalay Sheekh Maxamed ama Abu Axmed Cawad aad taqaanaan. Gabadhan waxay ka mid ahayd ayada iyo gabadhii kale oo ayaantii hore nala wadaagay sheekadii aadka cajiibka u ahayd. Maantana waxay nala wadaagi doontaa laba xadiis, labadaas xadiis oo cajiib ah. Xadiiska hore waxay leedahay:
رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ لم تستطع فاصنع ما شئت.
Allahu akbar! Waa xadiis aad iyo aad cajiib u ah, walaalayaal. Waxaadna dareemi kartaan gabadha yar inay isku dayda inay xifdido, inay nala wadaagto. Taasi waxay dhiirigelin u tahay qof kastoo muslina inuu awoodi karo inuu axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u xifdiyo, gaar ahaan carruurta in la baro. Xadiiskaas, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiiska dheeraad ogeedeen: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa. Dadka waxay kasoo gaareen nebinimadii hore oo xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro, haddii aadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad rabtid suubi. Oo la macno ah, haddaadan Ilaahay ka xishoonaynin, dadkana aad ka xishoonaynin, adeer macaana, waxaad rabtid suubi, waxaad ka hesha ayaad leedahay. Taasi macnaheeda ma ahan in lagu leeyahay haddaadan xishoonayn wax walba ku dhaqaaq. Macnaha waa lagu digayaa weeye, war hoy ka joog weeye, oo ha kadsoomin weeye. Waxayna tusinaysaa akhlaaqda iyo adaabta iyo wanaagga uu leeyahay xishoodka. Dadow, hala xishoodo. Xilli waxaanu ku jirnaa xishoodka laga tegey, xilli waxaanu ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xishoon waayey, xuquuqdiisa la fulin waayey, waajibaadkiisa la fulin waayey, dadkiina laga xishoon waayey. Bal xadiiska labaadna maxay tiri Ixsaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo waalidkeed iyo iyadaba, hana ka yeelo mid xifdida axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
قال رسول الله من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خير أو ليصمت. السلام عليكم.
Allahu akbar! Sida aad maqlayseen xadiiskaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Walaalayaal, waxaad moodaa labadan axaadiis maanta inay aad iyo aad noo khusayso. Waxaad waayahan maqlayseen dadka waxaa xumaan ka yeerayay, waxaad maqlayseen waxa dadka shar ka baxayay. Saas darteed waxaan walaalaha ugu baaqayaa in axaadiiskan lagu dhaqmo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiintii soo barbaariyey ee waxbaray ee ku dadaalay. Ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wanaajiya ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda muslimiinta ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo waalidiinta muslimiinta kuwa ku dadaala carruurtooda siday diintan u xifdiyaan. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan usoo gudbinayaa, wallahi wax kale maahna in lagu daydo, in carruurtan ay noqdaan carruurtii mustaqbalka dacwada gaarsiin doontay. Annaga waqtigeenna wuu sii dhammaanayaa. Haddii aan mataqaanaa meesha ka baxno, waxaa loo baahan yahay carruur dacwadan lagu barbaariyey oo qaada oo dadka diinta u sheegta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ixsaan iyo waalidkeed oo barnaamijkan iga ogolaaday inaan iina soo tabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan insha Allahu tacaala idinkaga farxin doonaa barnaamijyo qurux badan oo aan la daadihin doono Ixsaan iyo reer Abu Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.